Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u bedelay qorshihiisa ku aadan dhankaas iyo safarka uu ku imaanayo gudaha dalka muddo dhowr iyo toban bilood kadib ah oo ilaa 20 bilood ku dhow ama muddo sanad iyo 8 bil ku dhow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadaas ku maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo hadda u soo laabanaya si uu u karkariyo kulamo, shirar iyo sidoo kale is-aragyo muhiim ah oo ay yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee ay isku hayaan ama arrimaha siyaasadda jaalka ku yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga soo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo safarkiisa sii wadan doona islamarkaana tegi doona dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Balse hadda xogihii ugu dambeeyey ee aan helnay waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku arki doonaan dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay yeelan doonaan kulamo kala duwan oo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay qaadan doonaan hadba tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxaana ay isku afgaran doonaan islana soo qaadi doonaan howlaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in dhinacyadan ay u xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba arrimaha horyaalaahi ay ka dhigayaan kuwo si weyn ay diiradda u saarayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaas awgeed waxa uu meesha ka saaray jadwalkana ka bixiyey safarkiisii ahaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana safarkiisu markan uu noqonayaa Nairobi to Garowe, isaga oo ka degi doona magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas ayaana waxay muujin doontaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay isla jeexjeexi lahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee horyaalla. Tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana waxa ay muujinayaan in si weyn ay uga fakarayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshaba qorshaha uu kasii macquulsan yahay. Isbahaysi adag oo muhiim ah ayaa lagu dhisi doonaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrinta aadka loo hadalhayo ayaase waxay tahay in safarka madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho la hakiyey. Safarkiisa ayaana waxa uu ka duuli doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isaga oo ka degi doona magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taas oo muujinaysa in uu si weyn safarkiisu u kooban yahay, diiraddana inta badan uu saarayo danaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay in uu soo dhoweynayo go'aan walba oo ay soo saaraan. Taas ayaana waxay u muuqataa in lama huraan ay tahay in laga fakaro qorshaba qorshaha uu ka habboon yahay, sidoo kalena laga qayb qaato dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan In si dhow looga fakaro, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka hadba meelmarinta ule dhinacyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxay dhinacyadan ugu jeedinayaan eedo kala duwan. Isbahaysigan waxaa hogaamin doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana waxay muujinayaan in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba u muujinaya habboonaanta iyo sidoo kale waa u kuurgelidda xaaladaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in madaxdan ay ka fakerayaan hadba qorshayaashooda. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in ay noqonayaan laba saaxiib oo si weyn isaga agdhow marka la fiiriyo xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa islamarkaana ay bannaanka soo dhigaysaa siyaasadda iyo saameynta ay leedahay. Mar kale waxay bannaanka soo dhigaysaa xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni waxa uu arkaa in culaysyo kala duwan uu ka wajahayo dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana markan ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababta uu safarkiisa Muqdisho u weeciyey waxaa lagu sheegayaa ama saaxiibadiisa ay ku sheegeen inay tahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku arkeen dhankaas iyo magaalada Nairobi ay isku arkayaan. Dadka qaybna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa abaabuleysay banaanbaxyo dad la soo abaabulay ay ka dhigaan aagga nambar 4 oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Arrintaas si aysan u dhicin ayuuna qaatay tallaabada ah in si walba uu u xoojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku habboon sidii ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba bannaanka usoo dhigaya in lagu jiro waqti aad u adag, xilli ay muhiim tahay inay ka fakeraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waqti ku habboon in ay mar walba isla eegaan qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.